Xafladan oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayay dhismayaal cusub oo uu yeelanayo dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi ayaa waxa ay ka qabsoontay gudaha dugsigaasi Cumar Qaadi ee ku yaala magaalada Cabdulqaadir. Waxaana deeqda lacagta ee gashay dhismayaashan musqulaha soo bixiyey ururka Maarmaar International Charity oo ah urur samafala oo ay ku midaysan yihiin qurbajoogta nawaaxiga deegaanka Cabdulqaadir. Waxaana madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi, Cumar Cali Colow, iyo guddoomiyaha ururka Liibaan ee gacanta ku haya dugsigaasi boodhanka. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay wakiil ka socda ururka Maarmaar International Charity, Xasan Guban Lale, iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo ururada haweenka ee magaalada Cabdulqaadir, kuwaasoo dhammaantood aad uga mahad celiyey waxqabadka baaxadda leh ee aan kala go'a lahayn ee ururka Maarmaar International Charity uu ka wado deegaanadooda. Haddaba waa kuwan dadkii madashaasi ka hadlay hadalladoodii.
Oo Xasan Muuse ah, jooga halkan maanta xafladdan, kana wakiila ururka International Maarmaar Charity. Intaa kadib, maanta waxaan halkan u joognaa inaan furno gurigan iga dambeeya oo ah musqulo ama kabineeyo, taasoo dhismihiisu socotay 2 bilood, hirgeliyeenna ururka International Maarmaar International Charity, wakiilaan ka ah, kaasay ku baxday lacagta ku baxday ay tahay $5,525. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa la iska leh horta ururka Liibaan oo keenay fikraddan ubadkan halkan lagu hayo. Waxa weeyi, waxaa kaloo mahadda aan u celinaynaa kuwa ka soo qayb galay ee ka damqaday dhibaatada ay ku hay jirtay carruurtu, oo ahayd inay dooxaas ay mar kastaba u kaadi tagaan, amba hadday maydhanayaan iyo haddii maaragtay ay xaajoonayaanba. Soo fuliyey, u dhisay aqalkan oon furi doono ood arki doontiin quruxdiisa, ayaan marka labaad u mahad celin. Ubadkaas sidii raggii horeba ay u sheegeen, cid gaara uli ma jirto, ummaddaasay u dhexeeyaan. Waxaa la doonayaa nin walba inuu soo gargaaro. Waxaan kaloon codsi u diraynaa dowladda Somaliland, haddii aan ka wakiilahay anigu ururka International Maarmaar dhismahana hirgeliyey. Waxaan u diraynaa baaq dowladda Somaliland. Waxaan ugu diraynaa dadweynuhu wixii ay qabsadeen way qabsadeen. Reer Cabdulqaadir quruxdaad arkaysay sameeyey. Waxaan leenahay qaybtii aan ku lahayn dowladda Somaliland ay ku lahaa iskoolkani ama boodhankani inay iyaduna ay ka soo qaybshato, wax ka qabato oo ay ku darto, hadday budget tahay iyo haddii ay tahay maaragtay dhismaba, boodhadada kale ee ka dhisan gobollada kale sida ay u hayso kana ay ugu qayb gasho.
Magaalada Cabdulqaadir oo aan ka furnay xafladdii furitaanka ee dhismihii ay hirgeliyeen Maarmaar International Charity. Waxa weeyaan waan u mahadnaqaynaa walaalahayaga Maarmaar International Charity oo ka soo geystay gacan una soo wakiishay Xasan Muuse Coofle. Waxa weeyaan waxaan soo marnay boardingkan oo carruurtan aan heerar kala duwan la soo marnay. Waxaan soo marnay inaan waab ka soo asaasno. Waxaan soo marnay dhismo kaleeto oo gaar ah oo halkaa ka muuqda. Waxa kaleeto aan haddana soo marnay inaan la dhisay, maxay ahayday, hoy meeshii ay seexanayeen. Maantana waxaa la noo dhisay oo aan la furayaa musqulihii oo ay noo hirgeliyeen ururka Maarmaar International.
Waxaan ogeysiinaynaa dowladda iyo ciddii kale danaynaysaba inay wax ka qabato barnaamijka boodhanka ee xaggan ka hirgalay muddada 5ta sano ka socda, inay ku soo darsadaan. Wax badan ayaa dhiman. Haddaan mar cuntadii la galgalanayno, hurdadiina aan la galgalanayno, oon wadno uun dee muxuu ahaa musquladiina loo waxeeyey, dayr oo kale uu dhiman yahay. Haddaan muxuu ahaa xaggaan dowladda kala hadallo, waxaa kaloo dhiman in miisaaniyaddii Ay u xaq lahaayeen boodhinadu loogu daro. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa ciddii soo maalgelisay, Maarmaar International Charity.
Waxaa hirgeliyey, marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ururka Liibaan ee hawshan aasaaskeedii koowaad soo hirgeliyey. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa ururka Maarmaar International ayaan u mahadnaqaynaa.
Waxa weeye halkan waxaan kaga hadlaynaa xafladda ballaadhan ee boodhanka Cabdulqaadir Cumar Qaadi. Waxa weeye ururka Liibaan horta Allaha la jiro, aad iyo aad Allah ula jiro. Ubadka iyaga soo barbaaray ee ku jooga halkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku mahadnaqaynaa macallimiinta yada tayo gelisay ee wax dhigaysa ee u jilib dhigaysa had iyo jeer tamaashiirta.
Isku soo wada duub oo aasaaska dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi ayaa waxaa fikradeeda lahaa dhalinyaro aqoon-yahana oo ka soo jeeda deegaanka Cabdulqaadir, waxaana haatan dugsigan boodhanka oo maraya meel wanaagsan. Waxayna cuqaashta iyo waayeelkii halkaasi ka hadlay ay ka codsadeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare inay ugu darto miisaaniyadda ay leeyihiin boodhanadu dugsigoodan. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariir.